Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Suudaan iyo Eritreya iyo Carab iyo Afrikaan kale aniga ima kala duwana.
Somaliland oo aad soo hadal qaaday hadaaye, in badan waxaa madaxdii ka talinaysay dalkaas goonidiisu taagay ay lahaayeen annagu dal ahaan hana loo daayo, koonfurtuna waxeeda ha dhisato, koonfur iyo waqooyi annagoo ah laba dal ah aan wada hadalno. Waxayna in badan ku doodayeen cid ay la hadlaan iyo cid mas-uulka ah koonfurta inaysan jirin. Sida hadda muuqatana, ama marka Muqdisho la fiiriyo ama Baydhabo la fiiriyo ama Puntland la fiiriyo, adahaatid madaxweynihii Soomaaliya, laakiin intaas wax isku xiran oo meel ka wada taliyo mas-uula u hadli kara ma laha. Ma kula tahay in la joogo xilligii la dhihi lahaa Somaliland meesha ka dhacaysa ka dhacday, annagu inteena kale?
Yuusuf, anigu intaasba wuu hadli karaayo, madaxweyneanu ahay.
Sharciyan.
Imana kala xigaan.
Sharciyan.
Ee dhegeysa, sharciyan iyo xataa aniga damiirkaygu wuxuu ii sheegayaa intaas inaan mas-uuliyad u wada hayo ay iina siman yihiin.
Somaliland maxaad ka yeelay?
Somaliland dad Soomaaliya wey, Jamhuuriyaddii Soomaaliya cad ka mida wey. Iyagu walaalaheen waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa inaannu go'no oo gooni isu taagno.
Waaban go'nay dhowr iyo toban sano ka hor.
14kii Sanadooda lasoo dhaafay bay lahaayeen. Ee dhegeysadee. Nin horta markuu doono wuxuu raba samayn karaa, inaguma jiro. Anigu haddaan idhaahdo Puntland baan goosanaya, ma kula tahay inay aniga ii bannaan tahay oo sharcigu ii ogol yahay ama nidaamku ii ogol yahay?
Kolley Somaliland waa isku dayeysaa.
Reer Puntland baan ahay. Haddaan idhaahdo Puntland baan goosanaya, adiga Yuusuf Garaadi, ma iga yeelaysaa horta?
Anigu ra'yigaygu
Anigase ka wadani ahaan, yacni xaq ma u leeyahay inaan goosto degaankii aan ka imid anigu? Ha ahaatee walaalaha iyo Somaliland, anigu magacooda Somaliland hadday la baxeen, Puntlandba Puntland bay la baxday, kuwa kaloo dowlad goboleedyada kaloo dhalan doona magacyo kaley la bixi doonaa. Anigu xasaasiyad kama qabo, dhibaato kama qabo. Waxaan qabaa wada hadal iyo isqancis in wax lagu xalliyo. Dadka aaminsan Soomaaliya in la kala gooyo anigu kuma jiro, laakiin anigu xoog ula tegi maayo. Qori caaradii inaan ula tago ka biqi maysid. Caqli iyo isqancin iyo wanaag iyo walaalnimo inta wax lagu xalliyo. Anigu waxaan ku talinayaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya yaan la kala goyni. Nidaamka federaalka waxa loo keenay waa inaan la kala goyn.
Wax xiriir
Marka dowlad goboleedooda waa u dhisan tahay, waana aqoonsannahay. Dowladda dhexe waa inay ka mid noqdaan.
Wax xiriir ma Madaxweynaha Somaliland ama maamulkeeda kale?
Dalkuna inuu kala go'an maaha. Aniga maya.
Ama toos ama si dadban?
Anigu qof ahaan haddaana been sheegayn maya, laakiin haddana inaan haddeer inta degdegno Somaliland aan maaragtay waxaan loo baahnayn ka samayno ama iyaga xasiloonadooda waxyeella ama dhibaato u geysano, anigu diyaaruma ahi, ma jecli runtii. Koonfur hortaan xallino, aan heshiisiino, hubka ha layska dhigo, dalkii maaragtay ha xasilo. Iyadoo la xasiloon yahay soo ma ilahayn cidaan la hadalla waa weyne. Dowladda iyaga laftigoodii dad reer Somaliland ku jiraan oo markaa rasmi ah oo dalkii xasiloon yahay oo aniga kula hadlaya aan ka mid ahay baa diyaar waa inay la xaajiistaan, ha u diyaar garoobeen. Inta ka horraysana halkoodana ha joogeen, iyaguna yay isshidayn, dhexdoodana yay qaladaasa ka samayn, cid kalena yay shidayn, annana shidayn mayno.
Muqdisho Standard, xarunta wararka sugan.